Calaykum ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Xubintana waxaan ku eegi doonaa islamarkaana diiradda ku saari doonaa sida shaxda 4-3-3 iyadu u bedeshay caalamka, sida ay u noqotay shax koox kastaba iyadu ay ula yaabto, sida ay caalamka u bareen Pep Guardiola iyo Klopp in shaxda 4-3 ay tahay shax aan sinaba looga maarmin. Dabcan marka laga hadlayo shaxda 4-3-3, waxaad u baahan tahay, waxaan ku eegi doonaa qeybta dambe. Sidoo kale kooxaha iyagu shaxka ay ku ciyaaraan, gaar ahaan kooxaha ugu waaweyn ee Yurub, dhammaantood waan kuu sheegi doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Dabcan waxaan xubintan, maadaama kulamo aysan jirin, awood dheeraada aan dabcan aada u heli kartaa inaad ku ogaatid wax badan oo taatika caalamka kubadda cagta, isla markaana dhalinyaradu ay u baran lahayd sida kooxaha ay u ciyaaraan, shaxa maxay kala duwan, 4-4-2, 4-3-3, iyadoona xidigaha macquulka ay koox kastaba haysta aan ku koobi doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Bogaani channelkeena labaad, Dunida Media, fadlan subscribe saar, sii share garee, nagu caawi in channelkaasi uu noqdo mid kamid a kuwa ugu lagu daawasho badan yahay, waayo adiga ayay kugu xiran tahay daawada. Aad baan u mahadsantihin. Dabcan qaaradda Yurub marka laga hadlayo, shaxda 4-3-3 waxay noqotay mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Dabcan sababta ay ugu fiican noqotay waxay tahay qaabka falsafadeed ee iyagu loo ciyaarayo, xidigaha garoonka markay ku jiraan iyo siday u muujinayaan, qaabka weerarka cajiibka ah ee ay leeyihiin Pep Guardiola iyo weliba macalinka kale ee Jurgen Klopp. Macalinka Pep Guardiola iyo weliba ninkan kale waxay iyagu muujiyeen in ay yihiin kuwa ugu munaasabsan ee shaxdan ku ciyaari kara. Xitaa kubadda Spain marka aad rabtid, Barcelona iyo Real Madrid oo kale, Ernesto Valverde 4-3-3 waa uu ku ciyaaraa, laakiin ma aha garoonka gudihiisa waxaad arkaysaa inuu dabaqayni markaad fiirisid, isagoo haysta weli xitaa xidigo garba ah oo marka la tababaro oo wax badan ay samayn karaan. Ka waran ninka Messi haysta, Cuthmaan Dembele oo mawhibad leh, inkastoo dhaawac uusan ka bixin, laakiin Ansu Fati uu isagu haysta, haddii fursad la siiyo uu ciyaari karo. Ansu Fati maanta Daniel James iyo yani waa isku da, wax badan hadda markaad fiirisid farqi uma dhexeeya, laakiin haddana macalin fiican hadduu haysto, xitaa inkastoo James xitaa macalin fiican weysan, haddana ninka Barca u ciyaara Valverde isagu ma aha mid horumarin kara xidigaha. Marka waa mushkilad kale marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona haysta. Marka 4-3-3 oo kale way ku ciyaari kartaa Barcelona, laakiin haddana xidigaheedu macalinka ma haysto sida looga faaideysto. Ima Real Madrid iyadoo haysata, fiiri, Vinicius Junior, Rodrigo, Luka Jovic, Gareth Bale, Ibrahim Diaz, Hazard iyo kuwo kale, waxaasoo idilba Benzema iyadoo haysta, haddana mararka qaarkii waxaad arkaysaa iyadoo ku ciyaareysa 4-4-2 oo 4-3-3 toos ku ciyaarin. Waa sax, mararka inta badan inay ku ciyaarto, laakiin kulamo badan ayaanu aragnay 4-4-2 iyadoo ku ciyaareysa. Atletico Madrid iskabada 4-4-3 maba ku jirto iyaga qaanuunkooda, 4-4-2 ayay u degsan tahay oo afka hore weerarka waxaa u ciyaara Felix iyo weliba xidiga kale Joao Felix iyo Morata. Laakiin Liverpool dabcan way ka duwan tahay. Liverpool 4-3-3 waxayna baraysaa qaabka casriga ee loogu raaxaysto kubadda. Liverpool 4-3-3 shaxda waxay u baahan tahay uguna muhiimsan inaad garbo haysatid, garbo xoogan iyo xidigaha qadka dhexe oo cadaadis saara xidigaha weerar difaaca kooxda kale. Taa marka cadaadiska siinaysa, awood dheeraada siinaysa shan xidig oo qadka dhexe, in iyadu saddexda qadka dhexe iyo weliba saddexda weerarka, lix xidig marka cadaadis difaacyada soo saaro waxay tahay mid aada dhibaatoonaysa, mid difaacyadaada mushkilada la kulmi karaa. Sidoo kale 4-3-3 shaxda markaad ku ciyaareysid waxaa muhiima inaad leedahay ama kooxda ay haysato garbo xoogan. Xasuuso, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku ciyaari jirtay garbahan 4-3-3 markii uu Neymar joogay, laakiin hadda iyadoo xitaa waraq ahaan iska qaadanaysa ama xilliyareedkii ugu horreeyay xitaa adarkiisa, haddana garbo xoogan oo kooxda ah ma muuqdaan hadda marka. Laakiin Neymar markii uu joogay garbo xoogan bay lahayd kooxdu. Messi waan ognahay garab inuusan ka ciyaarin, xidig xor ah oo meeshuu doono garoonka ka tegaya, sida Griezmann uu Atletico ku ahaa oo kale. Waana mushkiladda hadda Griezmann oo hore aan u sharaxnay. Marka Klopp markaan hadda uu ku ciyaarayo waxaa haystaa garbo xoogan. 4-3-3 waxay tahay garbo xoogan aad ku ciyaaraysid oo Mane iyo weliba Salah aad garbaha kala saaranaysa, afka horena Firmino, xidig isagu xora oo boxka ku jiraya sanduuqa, isla markaana soo baxaya, banaanka imaanaya, xidigaha awood dheeraada siinaya xidigaha marka uu banaanka soo baxo, xidigaha ka dambe inay gudaha boxka galaan oo ay ka faa'iidaystaan. Imaa xitaa garbaha markaad fiiriso Salah iyo Mane isaguna inay marka boxka ka soo baxo inay gudaha galaan, iyaguba ugu faa'iideeyo. Dhowr jeer ayaanu aragnay. Marka falsafada noocaasi waa kuwa 4-3-3.
Oo kubadda quruxda badan iyadoo muujinaysa waa asxaabta Pep Guardiola iyo weliba ninka kale ee Klopp oo aanu aragnay runtii qaab ciyaareedka cajiibka. Haddii aan usoo noqono Leicester City oo kale, xilciyaareedka bandhiga cajiib ay sameynaysaa Leicester City. Roger ninka la yidhaahdo oo isagu muujiyey in bandhig cajiiba kooxdiisa ay tahay, ninkan uu muujiyey falsafadiisa 4-3-3 ay tahay falsafad weerara, falsafad kubad cajiib ay ku ciyaareyso kooxda Leicester. Iyaduna marka waxay kamid tahay kooxaha ugu fiican oo la amaani karo falsafad ahaan. Ima Manchester United, Solskjaer, dabcan Manchester United waa koox weyn, dood kama taagna, way dhibaatooneysaa, laakiin ma jirto afkaar ilaa hadda aan ku dhihi karo Manchester United afkaartaas bay ku ciyaartaa, sababtoo ah ma jirto afkaar cad oo macalinka ku haysto. 4-3-3 ma arkeysid, 4-3-3 xitaa isagoo hadduu ciyaarayo kulan waxaad arkeysaa waxay yihiin kuwan kuwa ka fiican ma jiraad leedahay. Kulan 4-4-2 kugu ciyaaraya, yani ma cadda afkaarta uu ku ciyaarayo Solskjaer. Ilaa haddana cidna ma garan karto falsafada uu ku ciyaarayo. 10kii kulan ugu horreeyey waxay ahayd falsafadiisa cajiib, waxaa la islaa kan. Kadib waxaanu aragnay horyaalka wuxuu ku dhamaystay yani kubad cid kasta aysan jeclaanayn. Ima 4-3-3 mararka qaarkii ay ku ciyaaraan, laakiin haddana ma aha mid iyadu falsafadeeda cadaan ma jirto. Tottenham 4-4-2 intay ku ciyaareyso, 4-3-3 intay ku ciyaareyso, noocuma waraq ahaan waa isticmaaleysaa, laakiin haddana waa macalin noocuma markaad fiirisid. Pochettino wuxuu kamid yahay macalimiinta xafidan, macalimiinta bandhiga cajiibka aan sameyn inta markaana natiijada ku xisaabtama, isla markaana waxaan dhihi karnaa waa macalin difaacyada 4-4-2, maaha macalin isagu inta badan weerarka ku fiican, laakiin haddana natiijooyin wanaagsan ayuu sameeyey intii uu joogay Tottenham. Sidoo kale Sarri, nin aad ixtiraamaysid kubadiisa, si lamida Pep Guardiola iyo weliba Juventus. Dabcan sanadkan way dhihi kartaa Juventus way liidatay, maxaa u amaanaysa Juventus? Dabcan Chelsea siduu ka dhigo waad aragteen. Lampard haddii uu isagu ku iman lahaa, dee isbedelka falsafadan Chelsea yaa u sababaha? Sarri u sababaha. Qof walba xaqiisa waa in la siiya. Lampard waa macalin fiican, waa sax, laakiin manduumadda iyo nidaamka waxa uu Lampard yimid waqti la bedelay, waqti Chelsea ay bedeshay. Waa sax mararka qaarkii isaga 4-3 4-4-2 inuu la ciyaaro, laakiin haddana tactico iska basida, lakiin falsafadiisu way caddahay, macalinku badashadiisu iyo weliba weerarkeedu uu cad yahay, isla markaana Chelsea oo aad taqaanaan oo iyo weliba Juventus wuxuu uu sameynayo haddaba iyo Napoli waqtigii uu joogaba. Ima Calcio haddii aan ku noqono Talyaaniga, Inter, dabcan Inter macalinkeeda Conte waa uu ka duwan yahay, waa macalin isagu difaaceeda. Waxaan ognahay Chelsea inuu la yimid shax ah 3-4-3 oo ahayd markaad fiirisid saddex difaaca, in iyadu labadii difaaca ee dambeedyada, ee dambeedka bidix ee macnaha xidiga duwaha Soomaalida u taqaano iyo tareega ama xidiga labada iyo saddexda kala ciyaara ee difaaca dambe ee garbaha difaacyada ah, in ay soo gudbaan xidigaha qadka dhexe ay noqdaan, isla markaana saddex difaac lagu ciyaara gadaal, oo halkii laba difaac laga ciyaar, laba difaac dhexe meesha ku ciyaar lahayd, saddex difaac dhexe ayaa gadaal dhigaysa, labadana waa lasoo horumarina afka dhexe lagu ciyaarsiin. Hadda muxuu sameeyey Talyaaniga oo ka sameynaya? 3-5-2 ayuu la yimid marka oo Talyaaniga ah, isagoo sameynaya in labadaasi maaragtay saddexda difaacyada dhexe, Godin iyo weliba Skriniar iyo dabcan xidiga kale Candreva ama xidig kale isagu u ciyaarayo qadka dhexe. Marka iyaguna shan xidig, laba xidig oo dambeedka iyo tareega xagga halka imanayaan, awood dheeraada ay siinayaan marka xidigaha qadka dhexe iyo weliba weerarka. Marka falsafadiisu noocma kubad difaaceed waa ay tahay, dood kama taagna, laakiin haddana kubad qurux badan way ciyaaraan mararka qaarkii. Thomas Tuchel, ninaad ixtiraamaysid, dabcan nin ixtiraam badan loo hayo kubadiisa, waa sax, wax badan hala dhaliilo, laakiin haddana 4-3-3 uu ku ciyaaraa, 4-2-3-1 oo falsafad weerar iyaduna ay tahay oo aad iyo aad u cajiiba ayuu isaguna leeyahay. Waa macalin kamid a xitaa dabcan macalimiinta kooxaha waaweyn aan dhihi kara aniga hadda Barcelona oo kale hadda macalin hadda haddii ay raadinayso, iyada ayaa ah kooxda ugu weyn. Hadda Real oo kale macalin way haystaa, Barcelona oo kale Thomas Tuchel hadday hesho way ku nasiib badan tahay markaad fiirisid, maxaa yeelay macalin waa sax mararka qaarkii inay ka hoos baxdo, laakiin Valverde habeen kasta ay ka hoos baxdaa. Hal mar haddii ay qofka ka hoos baxdo, hadda waa habeen kasta ay ka hoos baxdaa Valverde nin la yidhaahdo. Marka muhiim maaha in hal kulan oo Manchester United dadkii u dirisay or Manchester baa ka badisay. Manchester waa ka badisay, waa sax, laakiin haddana Nasiibka iyo Paris Saint-Germain dood kama taagnin habeenkaas. Paris Saint-Germain ka waran, muxuu ahaa, meeqa fursad bay heshay? Laakiin haddana waxay dhici rabo kubadda cagta way ka dhacayaan, kubadda cagta wax mustaxiila ma laha. Marka Paris Saint-Germain oo kale macalinka jooga marka waxay tahay Real waanu sheegnay, Barcelona waanu ka hadalnay, Manchester City waanu ka hadalnay, Blues 4-3-3 macalin hadda falsafadeeda 4-2-3-1 hataa uu ku ciyaara cajiiba. Liverpool iyo marka Liverpool iyo Man City xilliyareedkan waxay yihiin 4-3-3, kuwa aan bedelin, kuwa aan marna afar aan ka bedelin falsafadaas. Macnaha waxay kutusinaysaa heerka isku kalsooni ay gaarsiiyey macallimiintan, heerka iyagu ay muujinayaan in ay yihiin macallimiin ka gudbay, isla markaana ay yihiin macallimiin iyagu mudan in salaan loo saaro, sababtoo macallimiin guuleystay, macallimiin wax badan sameeyey caalamka kubadda cagta, macallimiin iyagu falsafad ahaan ay yihiin mid kamid a kubadaha ugu qurux ciyaara, haddii aysan ahayn kubadda koowaad ee lagu jecel yahay way 4-3-3. Koox kasta way jeceshahay inay ku ciyaarto, macallin kasta waxay ka dhigeen inay ku fakaraan inuu ku fakaro in uu ku ciyaaro sida Liverpool iyo City oo kale. Macnaha waxay kutusinaysaa Liverpool iyo City yani ammaan gaar ay mudan yihiin markaad fiirisid. Lampard waa sax, waqti qurux badan ayuu hadda soo haystaa, laakiin waqti in loo helo oo fursad la siiyo ayay u baahan tahay. Laakiin haddana taasi kama dhigna inuusan kubad qurux badan uu ciyaaraya, laakiin haddana labada macalin ayaa noqday kuwo guuleystay oo horyaallo iyo koobab iyo wax walba ku qaaday, haddana kubaddoodu aysan isbedelin. Ma arkaysid xilciyaareedka hore 4-2-3-1 waanu aragnay dhowr jeer soo ku ciyaaray, haddana falsafadiisa ma ahayn mid difaaceed. Klopp waa sax, yani kulamada qaarkii aad arkaysa inuu difaacnay, laakiin haddana shacdiisa isma bedelaysa 4-3-3 xitaa. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Toon waxaan aan ku eegeynay isla markaana aan isu tusinaynay dhalinyarada inta badan markay kulamada jireen inaan isaga faa'iideyno. Maaragtay qof walba maaragtay ma jiro cilmi gaara, laakiin waxaan ka hadlaynaa keliya inaan wada falanqeyno, isla markaana koox kastaba falsafada ay ku ciyaartay inaad ogaatid iyo weliba qaabka iyo shaxdeeda qof kastana dabcan uu falanqeyn karo, isla markaana waa wax muhiima qof kasta hiigsanay. Aad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee saxaabadii wadaag. Salaam.